Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay xadhigga ugaaska guud ee beelaha Ayuub Ismaaciil Cabdi Maxamed. Xogayaha boosaha ee xisbiga Wadani Jaamac Hilaac oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhiggaasi lagula kacay ugaaska guud ee beelaha Ayuub. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shirkan jaraa'id waxaan maanta u qabtay inaan ku cambaareeyo xalig sharci darro ah oo lagula kacay ugaaska guud ee beelaha Ayuub oo aweydeen dhowaan la xidhay, iyo laba nin oo kale oo odayaala oo isla toddobaadkan uu xidhay jananka ciidanka Somaliland Nuux Thani. Nimankaas waxaa lagu xidhay dhul xaafaddu iibsatay oo ay doonaysa inay iskuul ka dhigato, oo documentkii iyo sharcigii wada leh ayuu jananku ku qabsaday. Ilaa iyo haddana la garanayo sababtuu u qabsaday. Dhulkaas oo 94-kii la iibsaday, looguna talagalay iskuul secondary in laga dhiso, oo loogu magac daray iskuulkaana Allahu naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii Golaha Guurtida Somaliland Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure. Waxaanu aada uga xunnahay xaliggaa sharci darrada ah ee lagula kacay nimanka odayaasha. Waxa kale oo aan aada ula yaabanay maayarka iyo jananka oo isku wareejiyey dhul aanay lahayn. Dhulkaas lacagteedaanu siisanay, qurbajooggaa iibiyey, dadka xaafaddaa wax ku darsaday. Sabab allaaliyo sabab ay iskugu wareejiyaan meeyarka iyo jananku waa wax aada loola yaabo, dhul aanay lahayn inay isku wareejiyaan. Jananku hadduu doonayo ama uu ku sheegayo dhulkan dhul militarigu leeyahay, wuu og yahay dhulkii militarigu halka mareen. Jananka waxaan weydiinaynaa dhulkii bannaanaa ee u dhexeeyey miiska militariga iyo xabaalihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee askartii lagu laayey 1964-kii, dhulkii u dhexeeyey halkuu maray jananku waa inuu raadiyaa. Jananku hadduu dhul doonayo waa inuu raadiyaa, ka daba taga dhammaan xeryihii difaaca ciidamada cirka ee la boobay ee la qaatay, kuwaasoo maanta qaranka ka maqan. Arrintaas waxaan u aragnaa faragelinta midaan habboonayn. Marka waxaan aada uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo farageliyey arrintaas kana saaray. Laakiin waxaan leenahay dhulkii weli bar baa ka maqan xaafaddii. Sabab allaaliyo sababu jaranku u goosto 4 balood oo ka mida dhulkaas annagu ma garanayno. Jaranku hadduu cid wuxu doonayo ama askartiisa u doonayo ama uu agoon wuxu doonayo, xaafad kasta iyo qayb kastoo ciidanka ka midii agoon bay leedahay. Marka isagay mas-uuliyaddaasi saarantay, isagay mas-uuliyaddaasi saarantay in dadka agoomaha uu dhul raadiyo. Laakiin inuu dhul dadleeyey ku qabsado uu ilaa xoog baan kaga jaraya xaafaddaa dhulkeeda, arrintaasi mid munaasiba maaha.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.